Duleedka magaalada waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas-uuliyiinta goobta ka hadashay oo isugu jirtay isimo, waxgarad, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa si iskumida usoo dhaweeyey garaadka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu arkayey gamaanka fardaha ayaana lagu qaabilay, iyadoona gaadaka ciyaar iyo ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka garaadka lagala hortegay. 22-ka bishan ayaa la filayaa, haddii Allaha wadda weynla uu yidhaahdo, in garaadka lagu caleema saaro magaalada Werwer ee gobolka Togdheer.
Dhammaantoodna uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caanashubkaas 22-ka bisha Julay lagu ballansan yahay degmada Woodward inuu ka dhaco, inuu si nabadgelya inuugu qabto, si wanaagsan oo sharaf leh inuugu qabto. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa.
Waxa weeye ay ummaddii aad garaad u ahayd kugu soo dhoweynayso. Socdaalkaagu wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo Tukaraq, Gambadhe, Laascaanood. Hadda koonaheedii baynu joognaa. Garaad, magaaladiina waa kuu diyaar, waad soo dhowaanaysaa. Laascaanood oo dhan waa ku sugaysaa. Waad aragtaan garaadka sida gobolkiisa loogu soo dhoweeyey. Waxaan intaa ku darayaa odayaasha dhaqanka ee halkan jooga iyo waxgaradka iyo guurtida in garaadka lagu caano shubayo 22-ka bisha, gogoshuna ay u taallo dhaqanku meel kastuu joogo. Dhammaan dhaqankoo dhan waa macsuulnay.
Waan ku faraxsannahay maanta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax inuu Ilaahay nabad noogu kaa keenay.